Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon oo xiisale meel kasta magacayaga iyo muuqayagubayd ka soo gaaraya oo halkani oo warbaahinta Ayatiin. Qodobada warka subaxnimo ugu doorka rabana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoonsigii kala laabtay maamulka fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood. Booskii dumaansho xildhibaan Fiimo Quuje oo muran badan ka dhaliyey ceelka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobadii caalamka intayna u gudagelin, aynu ku wada nasanno fariintii culimada, kadib aynu soo laabano.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii, qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool.
Waa tahay Cabdiraxmaan, maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala laabto aqoonsigii uu dhowaan siiyey maamulka waqooyi bari ee Laascaanood?
Dhawaanahanba waxaa jiray kala laalaadasho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laascaanood ay kala laalaadeen. Ugu dambeynna Xasan Sheekh Maxamuud xali toole madal la idman yahay oo la buuxo ayaa uu goob fagaaraa ka hadlay, waxaana uu sheegay in maamulkii u dambeeyey ee dowladda federaalku ay aqoonsatay iyo Hirshabeelle maamul goboleed ka dambeeyey inaan la samayn. Taasi waxay muujinaysaa in si toosa Xasan Sheekh Maxamuud uu khadka uga saaray maamulkii uu ka amaamulayay muddooyinka u dambeeyey magaalada Laascaanood ee qeybta weyn uu ka ahaa. Sidoo kale guud ahaanba madashan oo ahayd sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska Galmudug ayaan haba yaraatee lagu soo hadal qaadin nimankii reer Laascaanood, cidina aanay ku marti qaadin, halka wakhtiyo hore aad moodeysay inay isku soo dhawaanayaan. Haddaba guud ahaan dowladda federaalku waxay iska baandhaysay ama ay gebagebaysay wixii la odhan jiray aqoonsisiin iyo la shaqayn iyo gacansiin ay maamulkaa gacan siiso. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo inaan lagu soo marti qaadin goobtaas ayaa muujinaya ama caddaynaya in guud ahaan ay kala laalaabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkii Laascaanood ka sameeyey. Hadduu noqono taariikh, marka hore Xasan Sheekh Maxamuud walow uu sheegay isku dhowr qof inuu yahay, dee qof ka mid a qofkii uu sheegay waqti Laascaanood uu ku noqdo. Waqti hore dowladda federaalka Laascaanood way soo gaadhay, waxay dardargelisay maamul marta ay ka dhisto, waxay amaamuday magac, waxay u samaysay qarash bay ku bixisay, waxay gashatay jadwalkeeda, waxayna gelisay dadaalkii badnaa, taas oo ay sabab u ahayd markii Somaliland aqoonsi buuxa ay ka heshay dalka Israa'iil. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday tallaabo uu arkayey in Somaliland uu ku wiiqi karayo, reer Laascaanood uu ku qaadan karayo, laakiin mu ogeyn reer Laascaanood inay yihiin baradho kulul iyo qodax aan cidna cunaha u dhaafaynin. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku dhacay godkaas, waxyaabihii uu soo jeediyey reer Laascaanood waxaa ka mid ahayd maxaabiista inuu kala wareego, waxaa ka mid ahayd mashaariic inuu sii daayo, waxaa ka mid ahayd inay maamulka dowladda u hoggaansamaan, waxaa ka mid ahayd nidaamka Daarood waxaa loo yaqaaniyo qabyaaladda meel iska dhigaan, in xildhibaanada ka soo bixi doono isagu uu yeesho, in dowladda federaalka gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ay ku daba faylaan. Guud ahaan markii dhammaan ay buuxin waayeen wixii uu ka doonayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dhacday in guud ahaanba maamulkaa uu si qaawan uga laabto, isla markaana goob fagaaro hore uu ka sheegay Somaliland ay sidii hore ula shaqaynayaan, hal wadana waqooyiga Soomaaliya ay u soo marayaan oo aanay kala qaadqaadaynin. Markaa guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka laabtay aqoonsigii nimankaas iyo la shaqayntoodii, waxaana sabab u ah ama caddaynaya qodobada dhammaan aan soo sheegnay. Waxaan ogsoonahay dhowaan in halkaa uu soo gaaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uu yimi magaalada Laascaano. Hal dhagax meel ma dhigin, hal meel la isma taagin, si toosa buu u yimi. Munaasabad markuu ka qayb galay isimadu la kulmay, si toosa buu noqday. Waxay tusaysay fariin uu ka qaaday iyo fariin uu faray. Dowladda federaalku waxay ku amartay Laascaanood inay sii dayso maxaabiista biduun shuruud, maadaama dowladda federaalka culays weyn laga soo saaray dhinaca beesha caalamka. Amar bay ku bixisay inay sii daayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Taa beddelkeedana dowladda federaalku ay wixii mashaariic iyagu ay ugu tala gashay ay u sii dayso, maamulkana ay si buuxa u aqoonsato.
Hase yeeshee arrintaas waa ku adkaatay. Nimankii reer Laascaanoodna waa isku raaci waayeen, waxaana u kala jabeen saddex garab. Garabka koowaad waxau noqday garab aaminsan in dowladda federaalka lagu wareejiyo maxaabiistaas, wixii mashaariicana lagala xidhiiro, oo uu hogaaminayay Firdhiye Garaajaan Garaa Ismaaciil ayaa hogaaminayay. Waxay aaminsaneen maxaabiista federaalka in lagu wareejiyo, wixii mashaariicana iyaga lagala xidhiiro. Gruubka saddexaad waxay noqdeen gruub diidan in maxaabiistu aanay gacantooda ka bixin, oo doonaya maxaabiista inay laayaan ama ay maxkamadeeyaan, oo uu hogaaminayo ninka loo yaqaano ina Cabdirashiid ina Waraabe, ninka loo yaqaan Garaad Cabdirashiid Garaad Waraabe ninka loo yaqaano, oo nin cunsuri oo aad iyo aad u cunsuri oo yani qalbiyan u buka. Tiimka uu hogaaminaya waxay aaminsan yihiin maxaabiista ka jirta in la laayo, kuwa Dhulbaantay Hargeysa iyo Burco lagu hayo dowladdu say doonto ay ka yeesho la laayo, iyagana saa lagu kala calaf qaado. Gruubka saddexaad waa gruub arrimahanba ka soo horjeeda oo uu hogaaminaya gala dagaalka iyo waxa weye ninkii loo yaqaanay Garaad ina Cali Buraale. Waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka wax lagu darso. Ugu dambeyn fariintii Xamse faray wax jawaaba waa ka waayey, wax wada shaqeynana waa ka waayey. Xasanna wuxuu ku celiyey negative iyo guuldarro kala soo kulmay Laascaanood. Taasina waxay sababtay dhawaaqa caawa soo yeedhay.
Waayahay Cabdiraxmaanow, maamulka fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood dhowaan Somaliland bay isku dhaceen, sidoo kalena Puntland bay isku dhaceen. Dowladda Xasan Shiikh oo ay mateerinayeen islahaayeen taasa idin nafana, xali Xasan Shiikh iyo federaalka si toos u caddeeyay inaanay aqoonsanayn. Bal mustaqbalkooda siyaasadeed maamulka halkaasi ka jira miyuu sii jirayaa, miyuu baaba'ayaa? Talo waa maxay mustaqbalkooda siyaasadeed halkaasi ka jiri doona?
Bini aadamka sidiisaba dadka qaarna waxbay hogaamiyeen, qaarna waa la hogaamiyaa. Nimankan Sool Bari waxay ku wacan yihiin hogaaminta iyo dadka inay wax la yeeshaan, laakiin inay keligood meel u baxaan waa sida milixda oo way isgubayaan. Markaa Somaliland 15 sano ayay qeyb weyn oo laxaadla ka ahaayeen, way ku baraareen, horumarro ballaaran bay ka gaadheen, gobolka iyo degmooyinka u dhismay, teetalo waaweyn bay ka qabtay, laakiin hal mar baa dhulka lagaga ciidiyey. Markaa qoladaa ka ciideysa waxay qole aaminsan in dowladda Puntland lagu biiro oo maamul Daarooda xooggan gobolka laga hirgeliyo. Tiina waa isku dhaceenoo tiimkii Somaliland laga eriyey ee laga dumiyey ee caanihii Somaliland laga jaray ee Garaa Ismaaciil ugu horreeyo waxay gogosha soo dhigteen Muqdisho, iyagoo diidan in Garowgii ay hoos tagaan. Kala qaybsanaantaas iyo arrimahaas iminka soo baxaya inay Somaliland ku hungoobeen, Garowgana ku hungoobeen, Muqdishona ay isku raaci waayeen, waxay muujinaysaa mugdi mustaqbalka nimanka halkaa degaa iyo dadka deegaanka lagu hortaagan yahay. Qaar badanoo ka mid ah ayaa garwaaqsaday inay khaldameen oo ka soo laabtay fikraddii iyo aragtidii. Waxay ugu horreysay Fahiimo Quuje, caaqilkii beesha Naaleeye Axmed, afartii xildhibaane beesha Warsangeli, dhammaan dadkaas way soo laabtay. Laba qolo ayaa meesha ku legdamaya: waa qole aaminsan in Puntland si toosa loo hoosto iyo qole aaminsan in Muqdisho loo hoosto. Haddana waxaa mustaqbalkoodii uu soo gubtay qoladii aaminsaneed in Muqdisho loo hoosto oo ina Garaa Ismaaciil uu hogaaminayo Garowadiida. Waxaanaad moodaa in arrintu gartii ay kusoo biyo shubanayso gala dagaalka iyo tiimkiisi, laakiin Garaad Ismaaciil in Garowe uu tago oo gala dagaalka tiisu ay shaqayso wuxuu ka xigaa inuu Somaliland dib ugu soo laabto. Markaa mustaqbalka magaalada Laascaanood waa mustaqbal madow oo aad moodo inuu gacanta ka baxayo, waxaana mustaqbalkooda u muuqdaa mid haatan ay hadhay iyo mugdi fara badan. Mar haddii wixii Muqdisho ay ka filayeen ay ka waayeen, Garow way isku dhaceen, wixii Somaliland ay ka doonayeen dhulka ay kaga dhacday, ma Itoobiya ay raacayaan mise Baydhabo iyo Lafta Giri? Waxay ku qasban yihiin markaas inay saddex qayb u qaybsamaan ama laba qaybood oo waaweyn ay u qaybsamaan. Saddex qaybood way u qaybsami karaan: gruub dagaalama oo aragtidaa kusii adkaysta oo inta doorashada Soomaaliya dhacaysa halkaa sii jooga, oo waxa weeye federaalna aan la shaqayn, Garowna aan la shaqayn, Hargeysana aan la shaqayn, oo suga madaxweynaha Xasan bedelaya. Hadduu Xasan soo laabtana gruubkaas way geeriyoon doonaa. Gruub Garowe gogosha soo dhigta sida haddaba ay u joogaan iyo gruub Hargeysa iskaga soo laabta. Saddexdaa ayaa mustaqbalkoodu Laascaanood u noqonaya. Wax iguma soo doga, haddana waxayba seegaan ardamba muuqaalkayga waxaa laga yaabaa inaan is wareysano dila noolaado.
Waayahay Cabdiraxmaanow, iyadoo khilaafkaasi iyo waxyaabahaasoo dhan Laascaanood ka taagan yihiin, haddana saaka ceelkii Laascaanood muran iyo khilaaf baa hadheeyey, taasoo ay noqonaysa booskii dumaasha xildhibaan Fahimo Quuje. Maxay tahay khilaafka iyo halkaas ka jira saaka?
Waa arrin kaloo ila yaabkeeda saaka magaalada Laascaanood ka taagan. Fahimo Quuje markii goosatay booskeedii in dib loo buuxiyo ayaa la damcay. Hase yeeshee beelaha ay ka soo jeedo ee reer Faarax ayaa iyo beelaha lale xildhibaanka ee shirwadaagta ay leeyihiin ayaa ku heshiile. Qoladii jifada hoose ay u ahayd waxay soo amawdeen inay xildhibaan kale oo iyaga ka soo jeeda booska ay keensadaan. Firdhiye iyo tiimkiisii oo markii hore booskan ugu dagaalamay waxay doonayaan mar hadday beeshan fursaddii lumsay in fursaddaa la dhaafiyo, beelaha kale wax la leh booska xildhibaannimo la siiyo.
Qolada ay ka soo jeedo Fahiime oo hadlay waxay sheegeen xildhibaankii inay hayaan, waxaanay bayro iyo waxa weeye bayr fara badan iyo dayro ka muujiyeen arrin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kula ballamay oo ahayd booska adiga in la siinayo. Waxay sheegeen booskan haddii la waayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ballantii uu la galay uu ka baxo, in isna uu wax kala waayi doono, taasoo hanjabaad ugu cuslay ee garaadka loo soo jeediyey. Wadmada garaadka cumaamadiisiiba inay warwar gashay. Dhanka kale, maamulka Fidhiye iyo intana ka tala qaadata waxay ku dadaalayaan in booskaa Fahiime Quuje mar dambe aanay beeshaasi caga soo dhigin, booskaa in la dhaafiyana ganaax iyo karbaash looga dhigo, maadaama Fahiime Quuje aragtidii Soomaali weyn iyo tii Waqooyi Bari iyo tii lagu dagaalamay wixii ay ka laabato, fadhigeeda Hargeysa ay dib ugu soo laabatay, kuna soo biirtay safka Mahad Cambaashe, Xiir Faratoon iyo inta la facaa. Markaa dagaalka meesha ka socda waxa weeye qoladii booskan lahayd difaacanaysa iyo Firdhiyo markii hore booskan Fahiimo ugu dagaalamay oo furintii lagu beneeyo doonaya booska inuu weydaariyo reerkaas oo cid kale isaga ka amar qaadato uu keeno, maadaama hadda kalsooni badan aan beeshan lagu qabin. Haddaba beeshan ayaa dhawaaqeeda ugu weyn iyo bustaheeda waxay dhigatay iyo talada u dambaysa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, taas oo ay sheegeen in haddii uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil arrintan ka garaad ahaan uu xallin waayo, in saldanadiisa iyo garaadnimadiisa ay galaafanayso. Waxaa muuqata in booskan uu ku guuleysan doono Firdhiye ayaa muuqata, sida beeshan imka u hadashay oo ay warwar badan ka qabaan. Haddii ay dhacdo booskan inuu Firdhiye ku guuleysto, isagu ciduu doonayo aan beeshan ahayn keenana, waxaa weerar geli doona saldanada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Tani waxay noqonaysaa markii u horreysay si toosa Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay iska horman doonaan. Haddii ay dhacdo booskan sidaa uu Firdhiye gacanta ugu dhigo, isagu ciduu aan beeshan ahayn uu keensado, ama beeshan ninka ay wadaba hadduu doono beeshan noqotay cid aan ahayn uu keeno, waxaa muran geli doontaa saldanadii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo muddo waxa weeye xasrad lahayd ay waddanka xasradu inay saameynayso.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka dalku dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii dalka uu ku maqnaa maxaa u qabsoomay, se madaxweyne halkuu ka yimi?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi baa dalka dib ugu soo laabtay muddo toddobaad iyo jarjara ama toddobaad iyo waxa weeye dhiidhiya oo uu ka maqnaa dalka. Madaxweynuhu walow safarada markuu ka soo galayo marka uu baxayo midna aanu warramin, haddana warka iyagan uu ka horeeyo oo madaxweynaha aanu weli war soo saarin imaanshihiis, waxaa la rajaynaya madaxweynaha dhowr wax inay u suurtagaleen: la kulankii beesha caalamka, kulankii waxa weeye nimankii Soolbari qaybo ka mida, kulamo waaweyn oo dhacay, kuwa qarsoodiya iyo waxyaabo kaloo qarsoon oo fara badan, maadaama siran iyo waxa weye qoyar socod uu yahay madaxweynuhu. Waxaa la filayaa inuu guula ka soo gaadhay safarkiisii dalka Kenya, oo ay ugu weyn tahay inuu ka faa'iidaystay fursadda khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, inuu ka faa'iidaystay taa beddelkeedana Somaliland iyo Kenya hadda isku soo dhowaan doonaa. Haddii su-aashaadii kale aan usoo noqdo ahayd madaxweynuhu xaggee buu ka yimi, madaxweynaha marka laga tilmaamo ama laga tilmaan qaato inuu keliya joogay Nairobi, lama garanayo meel kale uu soo maray iyo meel kale uu ka yimi iyo jihadaati uu ka soo degay, laakiin ogaalkiinu waa inuu ku sugnaa dalka Kenya iyo magaalada Nairobi. Warar kale oo badan waxay sheegayaan meelo kale inuu cagaha soo dhigay. Hase yeeshee ninku waa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin keligii dhoofa oo keligii soo noqda, waa nin si dhuuban u baxa, si dhuubanna u soo noqda, waana madaxweyne Somaliland dadka jooga iyo Soomaalida intooda badan hadda aanay fahansanayn qaab socodkiisa, maadaama marka la dhoofayana dadka loo sii warrami jiray, marka la soo degana loo warrami jiray. Cabdiraxmaan waa dhoofa waana yimaadaa, sidii uu dhoofi jiray buu dhoofay, sidii uu iman jireen waa u yimi, mana jirto cid caddayn karta jihaad hadda uu ka yimi.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, safarka madaxweynaha intaynaan ka bixin, Cabdiraxmaan waa madaxweynihii shanaad ama si aan dhaho madaxweynihii lixaad ee Somaliland soo mara. Madaxweynayaashii hore safarada dalka markay ka baxaan waa la ogaan jiray iyo xilliyada ay soo geli jiraan. Madaxweyne Cirro muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore xagga safarada markuu baxayo?
Waxa uu kaga duwan yahay dee taa aan soo sheegay, aamusnaanta ah, inaanu markuu dhoofayana warramin, markuu soo noqdana aanu warramin, waa uu kaga duwan yahay. Oo ilaa hadda safar madaxweynuhu intuu baxay uu soo noqdo warbaahinta la hadlay ma jirto. Haddii kan maanta aanu la hadli doonin marka uu yimaado, oo imka dee arrintiisu airportka iyo imaanshihiisu markaa warramaynahay aanu ka warrami doonin. Qodobka labaad uu kaga duwan waxa weeye madaxweynuhu muddo 2 sano oo dalka joogay weli warbaahin afka Soomaaliya ku hadashaa wax waraysiya muu siinin. Wuxuu xoogga saaray inuu la hadlo warbaahinta dibadda, walaata dowladda aanu la hadlin, walaa warbaahinta maxalliga aanu la hadlin, laakiin wuxuu la hadlaa badanaa oo in ka badan shan waraysi uu siiyey madaxweynuhu talada joogay warbaahinta luqadaha qalaad ee caalamka la hadasha. Taasina waa mid kale uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray. Maxaa uu qarsoon, maxaase uu qarinaya madaxweynuhu? Madaxweynuhu safaradiisa qarsoodiga ah hore waxa uu gaadhay guulo taariikhi tuunba dadkuna ay ka rajeynayaan, oo marnaba guuldaro kamay soo hoyeen Somaliland intii Cabdiraxmaan Cirro joogay imika.
Ama uu safarada u baxayay. Marka labadan qodob baa soo xusnay, laba qodob oo madaxweynayaashii Somaliland uu madaxweynaha lixaad kaga duwan yahay.
Waa tahay saaxiibayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa warkeeni subaxnimo aad si toos ugala socoteen YouTube-keena Ayatiin. Intaan mar labad hawa dib ugu kulmayno, annaga iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Oday oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Aniga waxaa la dhaha Cabdiraxmaan Kibistire Oday, adaa ila baxay, aduna yaraad la baxday. Markaa waa ku salaamayaa.
Saaxiibada salaamaya.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dadkana waxaa leeyahay fadlan ugu soo bilaakii subscribe. Habeen dhowtaan waa dhaqaajiyeen, laakiin xalay cidi naguma soo biirin. Halkii gabalku nagu dhaca waagu noogu beri hore baa reer 100-kaan doonay aan gaadhno. Shahaado yar baana la siinayaa, waana la maamuusi doonaa. Markaa fadlan qof kasta oo muuqaalkayga oo soo gaadhaa, cid kaloo subscribe na siisa ha la gaadhsiiyo oo kor noo qaato dariiqa 100-ka aan kusii socona, insha Allahu tacaala.
Aad baynu salaamay.